Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alih wasaxbihi waslama tasliima kaiira. Baabu ducaai yeedhmadii buu baab yahay ilaa shahaadati an laa ilaaha ila allah, shahaadatu an laa ilaaha ila allah dadka loogu yeedho. Hada albaab waa hamaratu macrifati alabwaab asaabiqa. Hamaratu macrifati alabwaabi asaabiqa waa adacwatu ila tawxiid. Abwaabta hore baabkii koowaad muxuu ka hadlayey? Wujuub tawxiid, waajibnimada tawxiidka. Saddexdii baabe ka dambeeyeen maxay ka hadlayeen? Laba waxay ka hadlayeen fadlu tawxiid, baabna muxuu ka hadlayey didu tawxiid oo shirkiga ah iyo in laga baqo. Afartaa baab garashadoodu tamaray leedahay, midhay leedahay. Qofka garta tawxiidka xaqiiqadiisa iyo waajibnimadiisa, fadligiisa caamka ah iyo kiisa khaaska ah, garta halista shirkiga. Hamarada koowaade ka dhalanaysa waxa weeye inuu isagu tawxiidkiisa, horena waynu sheegnay, inuu isagu tawxiidkii barto, inuu tawxiidkii ku camal falo, inuu shirkigii ka baqo, inuu ka digtoonaado. Hamarada labaade ka dhalanaysa waa hamara tarjic ila alaakhariin, waa midho dadka kale ay ka faa'iideeyaan oo ah dacwatu nnaasi ila tawxiid. Mara uu tawxiidka waajib yahay, fadligaa badan uu leeyahy, shirkigu xaaraan iyo halisuu yahay. Qofku markuu lafihiisa ka badbaadiyey, dadka kalena badbaadadooda inuu ka shaqeeyo oo dadka kale ugu yeedho tawxiidka lagu badbaadiyo. Marka hamaratu macrifati alabwaab asaabiqa waa maxay? Waa dacwatu ila tawxiid. Abwaabtaa hore garashadooda hamaradeeda waxaa ka mid a min geli min hamarati alabwaab asaabiqa, abwaabtaa hore garashadooda midhaha laga faaidaya waxaa ka mid a addacwatu ila tawxiid, dadka in tawxiidka loogu yeedho. Adducaa waa bimacnaa addacwa, waa yeedhmadii. Dacwadduna waa maxay? Dacwaddu waxa weeye ducaa, adducaau ama addacwatu ila siraat illahi almustaqiim calaa basiira, ama alabu nnaas alabu nnaas ila siraat illahi almustaqiim calaa basiira. Addacwatu hiya alabu nnaas, waa dadka in laga dalbo laga doono ilaa siraat illahi almustaqiim, waddada ilaahaya toosan inay maraan, calaa basiira, iyadoo dalabkaasi uu ku dhisan yahay cilmi. Alabu nnaasi ilaa siraat illahi almustaqiim calaa basiira, hadihi hiya dacwa. Ayib, adducaau ilaa shahaadati an laa ilaha ila allah wa adducaau ila altawxiid, wa inama iktafaa bidikri daliil can dikri lmadluul. Laa ilaha ila allah hiya daliilu cala tawxiid, daliilkii tawxiidka tusinayay. Walihada iktafaa biha almualif, iyadu ku kaaftoomay. Iktafaa bidaliil oo laa ilaha ila allah sheegisteedu ku kaaftoomay. Muxuu kaga kaaftoomay? Can ilmadluul, kii ay tusinaysay oo tawxiidkaa sheegistiisa. Iktafaa bidaliil oo laa ilaha ila allah can ilmadluul oo ah tawxiidkii. Shahaadatu an laa ilaha illa allah dadka in loogu yeedho iyo tawxiidka dadka in loogu yeedhaa waa isku mid, shay waaxid. Ma maqsuud tarjama? Maqsuud lbaab bayaan wujuubi dacwati ila tawxiid, waa in la caddeeyo tawxiidka dadka in loogu yeedhaa inay tahay waajib inay tahay. Mualifku raximah llahu tacaala dakara litaxqiiqi maqsuudi ilbaab halaathata adila. Maqsuudka baabka suu u xaqiijiyo wuxuu sheegay saddex daliil: aayatun wa xadiithaan, hal aayada iyo laba xadiid. Wa qowli llaahi tacaala buu baabi ilahi uri: qul waxaad tidhaha Maxamedow, haadihi tani, hadihi dacwa alatii adcuu ilayha waariiqa alatii ana calayha, dacwaddan aan dadka ugu yeedhayo iyo dariiqadan aan ku dul suganahay, sabiilii waddadaydii weeye.
Ay ariiqatii wa dacwatii, waa waddadaydii iyo dacwaddaydii. Adcuu waa yeedhayaa annaasa dadka ila Allah, ilaa cibaadat illaahi waxdahu wa taacatihi, Ilaahay oo qura inay caabudaan baan ugu yeedhaya, Ilaahayna subxaana wa tacaala inay adeecaan, waxdahu laa shariika lahu, iyadoo Ilaahay kelidii uu yahay oo cid wax la wadaagtaanay jirin. Calaa basiiratin, xaalo aan ku suganahay ama aniga oo ku sugan, calaa basiiratin ay calaa cilmin wa macrifatin minii, cilmi iyo aqoon aan u leeyahay maa adcuu ilayhi nnaas, waxaan dadka ugu yeedhayo, iyo cilmi iyo aqoon aan u leeyahay xaal almadcuwiin, dadkaan u yeedhayo xaalkooda. Wadaaciyatu bixaajatin ilaa basiiratayn, daacigu laba macrifuu u baahan yahay ama laba aqooneed. Albasiiratu aluulaa wa albasiiratu fima yadcuu ilayhi nnaas, wuxuu dadka ugu yeedhayo waa inuu garanayo, wailaa yudilu nnaas, haddii kale dadka u luminaya. Albasiiratu thaaniyana waa maxay? Waa macrifatu xaali lmadcuwiin, kuwuu u yeedhaya xaalkooda waa inuu garanayo, si uu u maro waddada ugu munaasibsan ee ku habboon ee dacwad lagu gaadhsiin karo. Ana aniga ayaa dadka ugu yeedhaya dacwaddaas, waman itabacanii ay man aamana bi wasadaqanii wa ataacanii watabacanii ayaa ugu yeedhaya, atbaacdeeda iyaguna ugu yeedhaya. Markaa basiiradu waa almacrifa alatii yatamayazu ama yumayizu biha bayna alxaq walbatil. Albasiira hiya almacrifa alatii yumayizu biha bayna alxaqi walbatil, waa aqoonta qofku xaqa iyo baatilka ku kala garanayo. Hadihi alaaya siday u tusinaysaa addacwatu ila tawxiid inay waajib tahay? Waxay u tusinaysaa dallat ilaayatu calaa ana addacwata ila altawxiid hiya ariiqatu nabiy wa atbaacih. Aayaddan waxay tusisay dadka tawxiidka in loogu yeedha inay tahay ariiqatu nabiyi wa atbaacih. Dallat ilaayatu cala ana adacwata ila altawxiid hiya ariiqatu nabiyi sala allahu aleyh wasalam wa atbaacihi, dariiqadii nabiga atbaacdiisa inay tahay dadka in tawxiidka loogu yeedho ayayna tusisay. Waqad amarana allahu biitibaaci nabiyi calayh isalatu wasalaam, ilaahayna muxuu ina amray? Inaynu nebiga raacno oo waddadu maray aynu marro inaguna. Fayalzamu min dalika wujuubu dacwati ila tawxiid calayna. Mar haddii uu dariiqada nebigu ahay dadka in tawxiidka loogu yeedho, innagana laynagu waajibiyey nebiga inaynu raacno, taa maxaa ka dhalanaysa? Inaynu dadka tawxiidka ugu yeedhna inay waajib inagu tahay. Waayo waxyaabaha dee laynagu waajibiyey nebiga inaynu ku raacno ayaa waxaa ka mida dacwatuhu ila tawxiid, yeedhmadii nebigu calayh isalaatu wasalaam dadka uu ugu yeedhayey tawxiidka. Marka dalat ilaayatu cala ana dacwata ila tawxiid hiya ariiqatu nabiyi sala allahu aleyh wasalam wa atbaacihi, waqad amarana allahu biitibaaci nabiyi calayh isalaatu wasalaam, fayajibu calayna addacwatu ila altawxiid alatii hiya min ariiqati nabiyi calayh isalaatu wasalaam. Oo itibaacu nabiyi laa yakmul walaa yataxaqaq ila bidacwati ila ma dacaa ilayh. Raacista nebigu ma dhammaystirmayso uma xaqiiqoobayso ilaa qofku dadka ugu yeedho wuxuu nebigu dadka ugu yeedhay calaa basiira, isagoo cilmi iyo aqoon u leh, wa biariiqa alatii dacaa biha, isagoo dacwaddana u maraaya waddadii uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu dacwadda u maray. Faman lam yadcu ila allah lam yuxaqiq itibaaca nabiyi calayh isalatu wasalaam. Qofka aan dadka ugu yeedhin tawxiidka iyo xaqa calaa basiira isagoo kaga sugan, muu xaqiijin raacitaankii nebiga. Waman daca annaasa calaa gayri basiira lam yuxaqiq itibaaca nabiyi calayh isalaatu wasalaam. Ka dadka u yeedha laakiin jahli ugu yeedha, isaguna muu xaqiijin raacitaankii nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Wakadalika dalat ilaayatu cala ana lidacwati ila allah shartayn. Aayadda waxay tusay dacwatu ilahi laba shardi leeday. Alawal an takuna khaalisatan liwajhi illah, shardiga koobaad inay noqoto ilaahay daraaddii, taa adcuu ila allah, xataa dacwadda lafteedii baa ikhlaas u baahan, lanna waa cibaado. Shardiga labaad ay u baahan tahay an takuuna calaa wifqi sunati rasuuli illah, dacwaddu waa inay waafaqsanaato jidkii nebiga calayh isalaatu wasalaam, oo ay ka mid tahay an takuuna mabniya calaa cilm, inay dacwaddu cilmi iyo aqoon ay ku dhisan tahay. Faman wadaaciyan ila allahi biidnihi, rasuulka maxaa lagu sifeeyey dacwaddiisa laba arrimood, ila allahi inay ahayd dacwa khaalisa lilah, madaxtinimo laguma doonayo, maal laguma doonayo, maamuus laguma doonayo. Waxaa kaloo lagu sifeeyey inay ahayd biidni illaah, siduu ilaahay idmay u ogolaaday ayuunbuu nebigu dadka ugu yeedhayay, maaha siduu isagu doonay. Markaa qofka uma banaana in an yakhtarica ariiqatan fi dacwati ila allah, inuu dariiqa diiniya iska hal abuurtay isagu dacwadda dhexdeeda. Faman akhalla bilikhlaas fahuwa mushrik, faddaaci alladii yukhilu bilikhlaas fahuwa mushrik. Qofka dadka xagga ilaahay ugu yeedhaya ikhlaasku uu ka maqan yahay waa mushrik. Waman akhalla bithani fahuwa mubtadic. Qofka dadka ilaahay daraaddii xagga ilaahay ugu yeedhaya oo niyaddiisu ay tahay saxiixa saafiya, laakiin dacwadda aan nebiga ku raac ahayn, oo sida ay waajib u tahay in salaada nebiga lagaga daydo ay waajib u tahay dacwaddan in lagaga daydo. Markaa qofka aan dacwadda nebiga kaga dayan fahuwa mubtadic. Oo sida ay salaada bidcadu u gasho, oo haddaad ku darto waxaanu nebiga ku darin bidcay u noqonayso, ayay bidcadu dacwaddana u gashaa, ay waajib u tahay in dacwadda laga ilaaliyo. Waayahay calaa basiiratin, dadka qaarkood baa waxay odhanayaan dee dad ma shardi bay u tahay dacwadda qof kastaaba oo dacwadda ka qayb qaadanaya inuu caalim noqdo? La, inuu caalim noqdo masaa-isha o dhan caalim ku ah shardi uma aha, laakiin ashartu huwa an yakuuna caaliman fima yadcuu ilayh. Qodobkaa uu dadka ugu yeedhayo, qodobkaas waa inuu caalim ku noqdo bas. Hal qodob buu yaqaanaa, masaa-isha kaleo dhan jaahil buu ka yahi, waa inuu halkaa qodob dadka ugu yeedho. Nebigu alayh isalatu wasalaam wuxu uhi balliquu canii walow aayad baa taqaan, aayaddaas dadka u sheeg, xadiid baa taqaan, xadiidkaasu dadka u sheeg. Halkaa dadka qaarkood inay yidhahdaan hadday sidaa tahay dee tabliiqu ma saxsanaa, qofkii caamiga ahaa ee ay halkaa kolayga ka soo dulkiciyeen ku odhanaya istaagoo bayaanka jeedi. Qofka in la idhaahdo waxaad garanayso uun dadka u sheeg khalad maaha taas, laakiin ta khaladki waa maxay aynu uga nasteexaynaynaa? In qofkii oon diintii garanahayn hoggaanka loo sii daayo la idhaahdo hadal. Laakiin hadduu intuu soo istaago ama dad halkaa fadhiyo uu u tago mid jaahili laakiin yaqaan salaaddu inay waajib tahay, uu ku idhaahdo war walaalayaal salaaddu waa waajibe kaaliyoo tukada, waxaynu odhanaynaa caalima tiide maxaad ugu sheegtay salaaddu inay waajibtay? Odhan mayno. Lakiin intaynu diidayna waa maxay? Isagoo jaahile intuu halkan soo istaago inuu aayadaha rigaaxo oo axaadiista jejebiyo oo qisaska mawduuca ah iyo axaadiista makduubkaa nebiga u nisbeeyo oo masaa'il diin uu ka hadlo isagoon aqoon lahayn. Mana inaan arag dee qof caamiya ama jaahil oo la socdo oo masalada uu garanayo intuu sheego iska fadhiisanaya, intuu halkaas soo istaaga uu maanta o dhan bayaan jeedinaya, saacaddan buu hadlaya, masaa'il diineed u dhex qaadaya. Taynu diidayna waa taas, warcad maaha. Walaalaha Yurub ka yimaadaa dadka istiqaamada leh daahirkaa had iyo jeer waxay nagu dhaha marka masaajidadeena yimaadaan maxaa ka siiya dadkii oo bilaa sutura tukanayaad arkaysaa, waxaad arkaysaa dadkii oo safkii aan toosinahayn ama kala durdurugsan oo ay masaafa udhaxayso, waxyaabahaas iyo kuwo la mid ah ayay nagu saluugaan. Waxaa ka mid ah waxaad arkaysaa sheekh dersi akrinay oo ardaydii aanay marka nebiga calayhi salatu wasalaam soo hadal qaada aanay ku saliyayn. Waxaad arkaysaa sheekh dersi dhigaya oo markuu dhameeya ay iska kaakacayaanuun oo aanay mid quro jazaaka allahu khayran ku odhanayo sheekhi u ducaynaya.
Oo dee abaalgudka intii u hooseysa sameynaya xataa aanad arkahayn. Marka waxaan uga jeedaa qof baa laga yaaba inu kugu dhinac tukanayo salaaddii u khaldo. Marka si yaroo fiican inaad ugu sheegto dabacsan. Sutradoo kale dadka in la baro waa sunne, iyadoo qofka aan lagu adkayn oo la dhaha waa sunne inaad sutrada samaysato, oon loo tusinahayn dee inay salaaddiisuba burayso haddii uu sutradii uu ka tago. Safka toosintiisa marka waa masaajidka gudihiisa. Dadka dabadda joogaana qof walba wuxuu u baahan yahy waa inaad egto. Albasiira bilmadcuuin soo kama inaan hadlayn. Qofkaad u yeedhaysa horta baahidiisa u weyn waa maxay? Laba, qofkan aad u yeedhayso dadku way kala duduwan yihin. Qof baa weyn, qof baa yar, mid baa adiga kula gado kula fila, qof baa qof iska dabacsan ah, qof baa qof adaga. Qof waliba dariiqada wayna daraasiiso, dariiqada ugu munaasabsan waa maxay qofkaad wax ugu sheegi kartaa maad ku gaadhsiin karto. Waayo hawsha hala wado, baaraka allahu fiikum, dib ha loo tajdiidiyo. Can ibni cabaasin radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam lamaa bacatha markuu diray Mucaada Mucaad ila alyaman, markuu Yaman u diray xajatulwadaac horteed bay ahayd. Ibnu Xajar wuxuu yihi kaana bacthu Mucaadin ila alyamani sanata 10 qabla xajat alwadaac, sanadkii 10aad, laakiin xajatulwadaac horteed ayuu rasuulku diray. Markuu xadiidka sharaxaya Fatxulbaariga ayuu sidaa sheegay. Limaada arsala nabiyu Mucaada ila alyaman? Arsalahu nabiyu daaciyan wa mucalliman wa qaadiyan, isagoo daaciyo dadka ugu yeedhaya khayrka, mucallim oo baraya cilmiga, qaadi oo garsoora ayuu nebigu diray. Dardaaran buu nebigu sii siiyey. Qaala lahu wuxuu ku uhi inaka adigu taati waxaad u tegaysaa qowman qowm, duul baad u tegaysaa, duulkaasoo min ahli kitaab, dadkii kitaabka la siiyey ka mida. Wa ahlulkitaab hum alyahuud wanasaara. Muxuu nebigu ugu sheegayaa oo waxyaabay culimadu u daliishadaan qofka daaciga ah inuu macrifo u yeesho madcuwiinta dadku u yeedhayo. Macnaa sii ogow qofkaad u tegaysaa dacwadda ugu yeedhayso. Waxaanaad ogaataa inaanay ahayn mushrikiintan awthaanta ama sanamaanta caabudiyo juhaasha ah, ay yihiin qolo kitaab hore la siiyo oo cilmi iyo aqoon leh. Markaa shubahaad bay kugu furi karaan. Shubahaadkaa waa inaad kasii diyaar garowdo. Tusaalahaan tuulaad tegaysaa, waxaa jooga dad caamo ah oo iska reer miyiya. Tuulo kalead tegaysaa, waxaa jooga nin xorow ah, fiqiga yaqaan oo naxwaha yaqaan oo shubahaad haya, shirkiga u shubahaysanaya bidcada. Labadaa maraad kuu socotay inaad isku sii ahaato maaha. Caamada dee wixii aad u sheegtuun bay kaa dhegaysanayaan, laakiin meeshanuu joogo ninkan aqoonta le shubahaadka ayay doodayaan, sahay bay kaaga baahantay, laabudda an tatazawad. Sababtaasuu nebigu u sheegay. Falyakun ha noqdo awala maa shayga ugu horeeya tadcuum aada ugu yeedhayso iyaga ileyhi xaggiisa shahaadatu an laa ilaaha ila allah, ilaahay inay waxidaan ay keliyeeyaan ha noqdo. Wa fii riwaayatin ilaa an yuwaxidu allah, falyakun awala ma tadcuuhum ilayhi ila an yuwaxidu allah. Wa hada tafsir likalimati tawxiid, shahaadatu an laa ilaha ila allah, riwaayad kalena ilaa an yuwaxid allah. Taas maxay tusinaysaa? Shahaadatu an laa ilaha illa macnaheedu inuu yahay macna shahaadatu an laa ilaha ila allah tawxiid ullah, ilahay keliyeyntiisa. Walihada buu uhi Sheekh Sulaymaan ibn Cabdillaahi, ashaara almusanif raximah llah biiraadi hadihi riwaaya ila atanbiih calaa macna shahaadati an laa ilaha ila allah. Riwaayaddan labaad muxuu u keenay? Wuxuu dada ku baraarujinayaa laa ilaaha ila allah macnaheeda, id macnaaha tawxiid ullaahi, macnaheedu waa maxay? Waa in ilaahay cibaadada lagu koobo, wa tarku cibaadati maa siwaah, cid aan ilaahayn caabudistiisaba laga tago. Fain ataacuuka, oo inta shardiyada ism kuma xigi karo, hadaad aragto iyadoo ism ku xigo ficil baa loo soo qadaraya, markaa ficilkaa ka dambeeya inuu halkaana qadara. Waxay leenahay fain ataacuuka hadday ku adeecaan, hum iyagu ataacuuka ay ku adeecaan oo mar labaade, lidaalika ay fii daalika arrinkaad ugu yeedhay hadday kaa yeelaan, faclimhum ogeysii ana allaha ilaahay iftarada calayhim inuu ku faral yeelay, awjaba calayhim khamsa salawaatin, shan salaadood, fii kulli yowmin wa leylatin, habeen maalin iyo habeen kasta. Fain ataacuuka hadday ku adeecaan, hum iyagu ataacuuka ay ku adeecaan, lidalika ay fii dalika arrinkaas dhexdiisa oo ay shantii salaadood kaa yeelaan, Faclim waxaad ogeysiisaa ana Allaha Ilaahay iftarada caleyhim inuu ku faral yeelay sadaqatan zako. Sadaqada ta faralka iyo ta sunnaaba sadaqa waa leedhaa, taasoo tuukhadu laga qaadayo min akhniyaahim kuwooda haysta xoolo saka goys. Wa alghaniyu fii baabi zakaa man malaka maalan, man malaka nisaaban. Alghaniyu fii baabi zaka huwa man malaka nisaaban. Baabu zaka marka la marayo hanigu waa kee? Waa ka haysta xoolo saka goys. Hadduu shan geela haysto waa hani fii baabi zaka. Hadduu 40 adhiya haysto baabu zaka marka la joogo waa hani weeye. Oo faturaddu lagu celinayo calaa fuqaraa'ihim, fuqaradooda la siinayo. Marka akhniyaa lmuslimiin baa laga qaadaya, fuqaraa lmuslimiin ayaa la siinaya. Fainhum aaacuuka, fain ataacuuka hadday ku adeecaan, hum iyagu ataacuuka ay ku adeecaan, lidalika ay fii dalika arrinkaas oo ay kaa yeelaan, fa iyaaka waxaan u kala digayaa adiga iyo wa karaa'ima amwaalihim, xoolahooda kuwa ka dhaqaaqaya. Karaa'im alamwaal waa khiyaaru lmaal, waa xoolaha kuwa u wanaagsan, wa akharuhaa nafcan, uguna nafciga iyo waxtarka badan, wa axabuha ila nufuus, nafuhuna ay u jecel yihiin, sida neefkii qoodha ahaa ee xoolaha ugu jiray iyo kii ahminka ahaa iyo neefkii dhalayay iyo neefkii u dhalayee irmaanaa ee uu maalaya iyo waxaasoo dhan baa karaa'im lamwaal soo gelaya. Waa jamcu kariimatin, waa khiyaaru lmaal, waa aljaamicatu lilkamaal almumkin fii xaqiha, waa neefka wanaagga neef uu yeelan karo oo dhan yeeshay, min khasaarati labanin wa jamaali suuratin aw kahrati laxmin wa suufin, oo caana badnaana, qurux badnaana, hilib badnaana, dhogor badnaana. Ila dhogorta lafteeda inagu waxba kuma dee qabsanee, xoolaha iyagoo nool baa dhogorta laga guraa, deetana watan dee dharkiya laga sameeyo. Wataqi iska ilaali dacwat almadluum, ka la dulmiyey habaarkiisa, fa inahu arrinku wuxuu yahay laysa baynahaa ma ahaanin inta iyada udhaxaysiya wa bayna Allahi Ilaahay xijaabun teed, yani tustajaabu dacwatuhu weeye, iyada iyo Ilaahay xijaab uma dhexeeyo. Macnaheedu waa maxay? Dacwaddiisa Ilaahay wuu ajiibaya. Akhrajaahu ee Albukhaariy wa Muslimu. Xadiidkani halkuu inaga tusinayaa? Min ayna yadul calaa wujuubi dacwati ila tawxiid? Tawxiid dadka in loogu yeedha inay waajib tahay wuxuu inaga tusinayaa falyakun awala ma tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaha illa Allah. Amara nabiyu Mucaadan an yajcala awala maa yadcu nnaasa ahla alyaman, awala maa yadcuu ahla alyaman, awala maa yadcuu ilayhi ahla alyaman altawxiid. Amara nabiyu Mucaadan an yajcala awala maa yadcuu ilayhi ahla alyaman altawxiid. Nebigu muxuu amray Mucaad? Waxa ugu horeeya reer Yaman ugu yeedhay inuu ka dhigo tawxiidka. Walamru yaqtadi lwujuub, amarkuna wuxuu keensadaa waxaa la is amray inuu waajibiyo. Fadala alxadiidu cala ana adacwata ila tawxiidi waajiba. Walahumaa waxaa u sugan Bukhaari iyo Muslim can Sahli bni Sacdin radi allahu canhu ay ka wariyeen ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yihi yowma Khaybara, ee yowma xisaari Khaybara, maalinkii godoominta lagu sameeyey Yuhuuddii Khaybar deganayd, oo dagaalka Khaybar maalin qura mu ahayne maalmo kala dambaysa ayuu ahaa. Dhowr jeer ba muslimiintu isku daya inay qabsadaan, waa suurtoobi weyday. Markii dambe xisaar baa lagu sameeyey in la godoomiyey. Wuxu uhi nabigu la uctiyanna siiye oo siiye alraayata calan dagaalka hadan berri rajulan nin, ninkaasoo yuxibu Allaha Ilaahay jecel, wa rasuulahu rasuulka ilaahayna jecel, wa yuxibuhu Allahu Ilaahay isaga uu jecel yahay, wa rasuuluhu rasuulka ilaahayna isaga uu jecel yahay, ninkaasoo yaftaxu Allaahu Ilaahay uu furo ee Khaybara Khaybar calaa yadayhi gacmihiisa ilahay uu ku furo, ay bisababi sababtiisa Ilaahay muslimiinta uu ugu furo. Marka calam dagaalkii baa loo dhiibaya, hogaaminta dagaalkaa loo dhiibaya wey. Fabaata waa baryeen annaasu dadkii habeenkaasay baryeen, yaduukuuna ay yakhuuduun, iyagoo arrintaasi falanqaynaya oo dhex gelaya leylatahum habeenkoodaas. Ayuhum bay falanqaynayeen kooda yuctaahaa la siin doono. War talow ninkaas waa kuma Ilaah iyo rasuulkiisu ay jecel yihiin, isaguna Ilaah iyo rasuulkiisa jecel. Marka saxaabadu waxay aadka uga hadlayeene isla markaa ay Mid waliba inuu ninkaa noqdo uu ku jeclaa waxay ahayd ninkaa sifaadka loo sheegay, oo in Ilaah iyo rasuulkiisa uu jeceliy, Ilaah iyo rasuulkiisuna isaga ay jecelyihin. Falamaa asbaxuu, markay waa beriisteen, hadow way kalaheen calaa rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahi bay ku kalaheen. Kulluhum, iyadoo mid kastoo iyaga ka midi, kullu waaxidin oo minhum, mid kastoo iyaga ka midi, yarju, isagoo rajeynaya, an yuctaaha, in la siiyo raayada, in la siiyo, an yuctaahaa ee araaya. Marka maxay ku jeclaadeen maalintaa in madax laga dhigo? Ya madaxtinimaday doonayeen? May, sifaadka ninkaa loo sheegay bay doonayeen. Mid waliba ninka sifaadkaale inuu noqduu doonayey. Fa qaala, wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ayna Caliy bn Abi Aalib? Cali bn Abi Aalib mee? Hada daliil cala ana nabiya lam yakun yaclamu bilgeyb ila ma uxiya ilayh. Ila hadduu nebigu qeybka og yahay, Cali halku joogo waa garan lahaa, saxaabada mu weydiiyeen. Wixii loo waxyooda mooyaane qeybka rasuulku ma ogeyn. Faqiila, waxaa la yidhi: huwa Cali yashtaki, wuxuu ka cabanaya caynayhi, indhihiisa, bakooraa ku dhacday ama daafka xanuunka la ydhaa. Fa arsaluu, cid bay direen, ilayhi, Cali bay cid u direen. Nebigaa yidhi ha loo yeedho. Fa utiya bihi, Cali baa lala yimi oo la keenay. Fabasaqa, waa tufay nebigu, fii caynayhi, indhaha Cali buu ku tufay. Wadacaa lahu, waanu u duceeyey. Markaa ducadaa horreysay, wowdu tartiib ma faa'iideynayso. Wuu u duceeyey, deetana indhihii xanuunayay buu nebigu alayh salatu wasalaam ku tufay. Fa baraa, waa bogsaday Cali. Kaan lam yakun, wasaara, wuxuu noqday, kaan lam yakun, sidii oo aanu ku sugnayn, bihi isaga wajacun, wax xanuuni, maradun wa alam, xanuun iyo damqasho. Fa actaahu, nebigu waa siiyey Cali alraayata, calan dagaalkii. Qaala, waxaanu ku yidhi, wuxuu yidhi: unfud, ful, macnaa dhaqaaq, calaa rislika, deganaanshahaaga adigoo ku socda. Alrislu waa altu'adatu wata'anii, waa miyirka iyo deganaanshaha, adoo si degan u socda. Ay imdi birifqin wa tu'aadatin wa liinin. Unfud macnaheedu waa imdi, soco oo dhaqaaq, birifqin, adoo si markaa dabacsan u soconaya, wa tu'aadatin, si miyirina oo aan deg deg iyo wax ku seejiye aan lahayn. Xataa tanzila, ilaa aad degayso, bisaaxatihim, kambalkooda. Kambal waa dee istilaax reer miyi weeye. Kambalku waa reerka reer miyiga ahi halka uu degan yahay, dee gurigooda uu ka dhisan yahay, xerada xooluna ugu taallo, dhulkan u dhow dhowe maqashoodu ay gaadho. Sabana waa la idhahdaa, kambalna waa la idhahdaa. Waaye carabi ahaanna saaxat lqowm waa maa qaruba min xusuunihim. Saaxat lqowm waa maa qaruba min xusuunihim, waa qalcadahooda iyo dhufaysyadooda meesha u dhow ayaa saaxat lqowm la idhaahdaa. Marka meesha qalcadahooda iyo dhufaysyadooda u dhow ilaa aad degayso. Uma adcuuhum, intaa dabeed waxaad ugu yeedhaa, ila alislaam ugu yeedh, inay islaamnimada soo galaan. Wa akhbirhum, u sheeg, bimaa yajibu, waxa waajibi, calayhim, iyaga ku waajibaya, min xaqi illaahi tacala, waxaa ku waajibayo xaqi ilaahaya, fiihi ay fi lislaam, islaamnimada dhexdeeda. Oo markay islaamaan xaqa ilaahay uu ku leeyahay ku waajibayana u sheeg. Fa wallahi baan ku dhaartay, laa yahdi allaahu, ilaahay inuu hanuuniyo, bika, sababtaada, rajulan, nin, waaxidan qura ayaa khayrun laka, kaaga wanaagsan, min xumri nacami, geela kiisa cascas. Xumr waa jamcu axmar, annacamna bimacnaa alibil, waa geela. Yaduukuuna ay yakhuuduuna weye, macnaa way dhex dabaalinayeen, way dhex galeen. Xadiidkan halkuu inaga tusinaya dadka tawxiidka in loogu yeedho inay waajib tahay laba dhinac. Uma adcuuhum ila alislaam, islaamnimada ugu yeedh. Walmaqsuudu bilislaam atawxiid, islaamkana tawxiidkaa looga jeeda. Oo markaynu usuulu halaatha maraynay maxaynu hi alislaamu huwa alistislaamu lilahi biltawxiid walinqiyaadu lahu biاطaaca walbara'atu min ashirki wa ahlihi. Idan udcuuhum ila alislam macnaheedu waa maxay? Udcuuhum ila atawxiid. Ile tawxiid la'aan islaamba ma jireen, tawxiidka ugu yeedh wey. Amarahu nabiyu bidacwati ila alislaam walmaqsuud biha atawxiid. Nabigu wuxuu amray inuu islaamnimo dadka ugu yeedho, Islaamkana tawxiidkaa looga jeedaa. Wa amru nabiy yaqtadi lwujuub, amarka nebiguna waajib buu keensanaya. Saasoo kale nebigu wuxu uhi waxaad u sheegtaa waxaa ku waajibaya islaamnimada dhexdeeda ee xaq ilaahaya. Wa acdamu maa yajibu calayhim fi lislaami min xuquuq illah huwa altawxiid. Ma xaqu llahi cala alcibaad an yacbuduu walaa yushrikuu bihi shayan. Waxaanuu nebigu leeyahay u sheeg inuu ku waajibayo oo xaq ilaahaya maxaa ugu weyn? Tawxiidka. Markaa nebigu laba jeer buu amray inuu Cali bin Abi Taalib uu tawxiidka dadka ugu yeedho. Mar wuxuu ihi uma adcuum ila alislaam, islaamkana waxaa looga jeeda tawxiidka. Marna wuxuu yihi akhbiruu bima yajib caleyh min xaq illahi tacala fiih, xaqa ilaahay dadka ku waajibayana maxaa ugu weyn? Tawxiidka ayaa ugu weyn. Marka labada dhinacba xadiidku wuxuu inaga tusiyey adacwatu ila tawxiid inay waajib tahay. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.